Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo beryihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xarumo kala duwan oo wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco. Wasiirka ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda maaliyaddu ku yeelan doonto xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco iyo dhagax dhigga xarun loo dhisayo waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii ku sugnayd xarumaha uu booqanayay wasiirku ayaa ugu warbixiyey howlaha shaqo ee ay u hayaan shacabka reer Togdheer.
Adeeg u leh bulshada ku dhaqan degmadatan. Runtiina shaqaaluhu ay ku dhibanaayeen dheeraanta xafiiska ay ka soo shaqo tegayaan iyo bulshada ay u shaqo tegayaan, oo wax badan ka bedeli doona horumarinta dakhliga iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiir, agaasimayaal, inaad xafiiskan.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Ku jirnaa howlaheenii aynu u kuurgelinay guud ahaan dhaqaalaha dalka, gaar ahaana dhaqaalaha gobolka Togdheer, iyo qaabkii aynu u dardargelin lahayn dakhliga dowladda soo gala si baahiyaha dalku leeyahay kala duwan aynu daboolno. Xafiiskan waa xafiis cusub. Waxaan doonaynaa magaalada Burco oo ah magaalada labaad ee dalka ugu weyn, ay ku noolyiin dad aad iyo aad u wanaagsan oo wadaniyiin ah, inay ka qayb qaataan cashuur bixinta. Xafiiska cashuuraha berriguna uu adeeg hufan oo dhammaystiran dadka uu siiyo, oo si sinaan iyo cadaalad ahna uu ugu adeego haddii Alla idmo, taasoo aan rajaynayno inay howlo badan wax ka qaban doonto haddii Alla idhaahdo. Annoona waxaa la yaala wixii loo baahnaa had iyo habeen la garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka hadlayey xaruntan cusub ee wasaaradda maaliyaddu ku yeelan doonto maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ammaan u soo jeediyey bahda cadaaladda gobolka Togdheer.
Isku tagnay, waxaannu isla garannay in xafiiska cashuuraha berriga halkan, maadaama maxkamadahan dhulkan ay leedahay maxkamadan racfaanka iyo gobolka maxkamadan ay leedahay dhul weyna, inaan meel ka siino 12 iyo 10 mitira oo rukunkaan arki doonno aan siino, si ay noogu soo dhowaadaan oo cashuurtii dadweynaha laga qaadayey meel noo dhow ay ku dhacdo, gacan aaminana sidaa khasnadii dawladdii ay ku dhacdo. Aan u garannay inaan ku wareejinno sacaadatu wasiir.
Waxay u baahan tahay in la isku xidho cadaaladda, amniga iyo dakhliga. Waa saddex arrimood oo isdhammaystiraya. Hadday midi meesha ka baxdo, ka kalea la waaya. Waxa aasaas u ah cadaaladda. Cadaalad haddii la helo, amni baa la helayaa. Amni haddii la helana, horumar iyo adduun baa la helayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo xeraaliyaha iyo degmadaba in ayna siiyaan xafiisyo cashuuraha berriga uu ku shaqeeyo. Haddii Alla idmo, waa dhisi doonaa wiigga soo socdo haddii Alla yidhaah. Labada maqsin waan bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, si deg deg aan ugu dhammaystirno.
Wasiirka ayaa sidoo kale kormeer ku tegey kastamka cashuuraha beriga ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.